Digri, aad waa mahadsan tahay. Magacayga waa Cabdiraxmaan Gaardi, waxaan kabtan u ahay digitalka. Galabta kulanka aan la ciyaari doono dhigeena Films waa kulan aad u qiimo badan oo aad u xasaasi u ah, dadkana ay sugayaan. Labada kulan hore soo ciyaarnay khaladaad xagga naga dhacay waaye. Kulankan wuxuu nooga dhigan yahay inaan ciyaarayno sida finaalka oo kale, inaan joogno kale camal. Maya, wax hadda oo nooga maqan ma jirto, ciyaartooy oo banaanka naga jirta ma ah oo wax dhaawacna ma jiraan. Dhammaantiin waa wada fiican yihiin oo kulli waa wada joogaan. Marka galabtan waxaan rajeynaynaa inaan meesha aan guul fiican ka soo karno. Aad waa mahadsan Digri. Khaladaadkii hore nooga dhacay waxaan dib isku laabanay inaan shaxda bedelno, inaan keenno dad khubaro ah oo sport experience ku ah. Ciyaarihii hore laba ciyaarna daawanayay. Waxaan ugu talagalnay inaan shaxdii aan ku dheli jirno wax ka bedelno, shaxda shax ka duwanna aan la soo galno si aan dhigeena aan galabta aan guul u gaarno. Horta dhigeena Films waa team oo aad u adag waaye. Waxaan rajeynaynaa team aan dhanka kale markii la fiiriyo waa team aan isnaqaano oo in badan aan wada ciyaarnay, laakiin waxaan rajeynaynaa inaan garoonka markii la galo waxaa loo galaa guul iyo guul darro. Dhankeena waxaan rajeynaynaa inaan guusha xaggeena qaadano, dhigaasna aan rajeynaa inaan meel iska saari doono. Waxaan uga hortegi doonaa tiimka digitalka waa team aad u adag. Ma ahana dadka ku mashquul taageerayaasha faraha badan, waxay kasii qaadaanba xamaasad iyo dhiirigelin fara badan ay kasii qaadaan. Taageerayaasha waxaa aad u jecelnahay taageerayaasha markay naga soo horjeedaan ee xamaasadeena ay sii laba jibaaramtaa, farxadeena aad ugu sii dartaa oo aan rajeyno guul. Kulankan lama saadaalin karo, waa game aad u adag waaye. Waxaan rajeynaynaa in markay dhammaato ciyaarta aan insha Allah aan rajeynaya inaan saadaalino, laakiin hadda kama hor dhici karo maadaama labada team ay yihiin laba team aad u adag. Marka markay ciyaarta dhammaato aan rajeynaya inay ka hadla arrinta natiijada.
Digri, horta ciyaar bil aniga waa ku dhowahay. Magaciina waxaa waaye Liibaan Maxamed Cabdi, kabtanka Bila Filmsna waa ahay. Galabta run ahaantii ciyaartaan dhelayno tiimba maxaa la lahaa tabeebayaasha, waxaa waaye ciyaaraan caadihayn aa lasoo bandhigaynaa. Ma awood wax la ma jirto, wax walba wax qoran waaye. Garoonkaasna waxaa loo galaa cad iyo madow, adoo fiican lagaa badinaa, adoo xunna waa badin kartaa. Run ahaantii walaahi kabtankeena maadaama naga maqan yahay gruupka, aniga waan kasoo baxnay. Team tabeebayaashana waxaa waaye waa galabta baashaal ayaa la dhelinaa. Walaahi ay horta kubadda cad iyo madow waaye, maadaama odayaal asdheen odayaal waaye, intaasaa u badinaysa aniga isma dhigi karno. Waxaa waaye kubaddan haddii ay noo qoran tahay gool badan aa ka dhalina waa ka dhalina, haddii aa noo qornayna kama dhalin karno. Ciyaaryahanka ugu goolasha badan aniga waaye, lix gool aan leeyahay. Ninka iga sareeyna shan gool, lix gool baa iga sareeya. Waa la isdhihi karaa galabta maadaama oo aan isdhihi karo odayaal u buuxisin goolasha badso, inaa gool badan aa dhaliyo, inaa gool badan aa dhalin waayo macquul waaye, wax walbaa dhici kara. Run ahaantii horta ciyaartoydaas odayaasha maadaama odayaal ay yihiin khibrad ayay wataan. Waxaa waaye kulmo badan ciyaar waan daawada, waan fiirsaday. Dad oo iska xun ma ahan, waa dad aad iyo aad u fiican oo nala xifaartami karo waaye. Run ahaantii taageerayaashaas waxaa waaye mar walba dhiirigelintooda ku soconaa, si hadda noogu garab istaagaan marna hanoo garab istaagaan. Wallaahi natiijada xagga Alle ka qoratay ma sheegi karno.